Si fiican ayaa gaarigii yeeshay, walaal. Weligaa wax ma jeclaatay adu?
Haa.
Yaa jeclaatay?
Inan.
Inanti aaway?
Xaafadahan bay degantay.
Waxaa weli ii sii socdaa safarkii riyada aan ku marayay dalka Somaliland. Maanta safarkeenu waxa uu ku wajahan yahay magaalada Malawa.
Waxaa marayaa deegaan lagu magacaabo Dacar Budhuq. Weli safarkeena waa noo socdaa. Meeshan waxaa loo taagan yahay in laga qaato adeegyo sida biyo iyo sharaab ah.
Intii aan ku guda jiray safarkayga waxaan la kulmay shil gaari, waxaana lee sheegay inay ka mid tahay wadadan waddada ugu shilka badan.
Saaxiib, wax miyaa ku dhintay? Idink miyaa saarnaa?
Cid wax maku noqotay?
Ma la qaado markii lixda qof? Maxaa isaga soo tuura gaarigaasi? Wataay. Si fiican ayaa gaarigii yeeshay, walaal. Socdaalkeeni safarka waxaan u imaanay gaari wuxuu ku dhacay meesha tan oo jeedaan. Haye, meeshan ka waran.
Meeshan waxa weeye Abdaal iyo Xamaas. Xamaas waxa u dhacaysa.
Iyo Abdaali.
Markaa gaariga gaari cusub buu ahaa, dekedaa laga soo cusub buu dhacay, markaa dekeda laga soo dejiyay.
Wallaahi gaariga haddaa aragtid isma dhehaysid qofkaa ka badbaaday, cid ay wax ku gaartina ma jirto. U u u u u u. Qof wax ku gaaray ma jirto, alxamdulilah, laakiinse isma dhehaysid dee, yacni gaarigana laga badbaaday. U u u u.
Safarkaygii Hargeysa ilaa iyo Malawa waxaan ku maray 11 tuulo ay 12 ku tahay Malawa: Halayaa, Burcayar, Awr Barkhadle, Diinqal, Geedka Dheenta, Dhubato, Dacar Budhuq, Abdaal, Lafaruug, Xamaas iyo Daragodle. Sheekaba sheekay isku dhibtaa. Aqoon muu leedahay buurta lagu magacaabo Buurta Xawiye Aadan? Waa laba dhagax oo isa saaran, jacayl dartiis loogu bixiyey Xawiye Aadan. Ma moodaa sheekaduba inay tahay sheeko jacayl ah? Ugu dambeyn waxaan soo galnay caasimadda jacaylka, Berbera ama Malawa, magacee u taqaanaa labadaba.
Saaxiibayaal, waxaa imaaday Berbera ugu dambeyn. Waxaa soo gala Berbera oo markay iigu horeysay ah inaan cagta soo dhigo. Safarkayga waa soo nabadgalay, alxamdulilah, anigii tiimkii la socdaba. Safarkana waxaa yacni sponsorka qaatay ama dalxiiskaas nageeyey waxa waaye shirkadda u taqaanin Dalbara Tourism. Tan hadda joogno waa goobta laga qadayo, qada laga dunta. Waa qadaynaynaa. Marka aan qadayno kadib waxaa aadi doonaa xeebta. La socod wanaagsan, soo baxa marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga horta Cabdi Xaajale ahaa, gobolka Saaxil baan ahay. Waan kugu soo dhoweynaya iyo maari iyo jabaabiirta la socota, icmaamadaa leh iyo gaadhiga wataan iyo dhallinyarada wato. Ku soo dhowaada Hodheel Yaxye. Hadday maanta ka qadeeyeen, aad baan u soo dhoweynaya horta gobolka Saaxil iyo baddiina waan ku soo dhoweynaya. Maadaamaad iga duubtay waxna, saaxiib, waxaan ku leeyahay jasaa Allahu khayr. Ha miisaanka xasaadka Allah kugu.
Haddii aan ka qadeynay magaalada Berbera, waxaan soo aadnay dhanka xeebta. Waxaan rabnaa inaan ku dabaalano badweynta Batalaale. Waxaan rabnaa caawadaba inaan dareenno jacaylka Cilmi Boodhari.
Xeebta Berbera hadda soo galay. Soo marka waxaan rabaa inaan tago xeebta. Saa ujeedaanba tiimkaa la socdeen xeebta tageen. Waxaan rabaa inaan ku dabaasho, maadaama aan bad aan ku dabaasho mar hore iigu dambeysay, xitaa liida markaa tegey aanan ku dabaalan. Soo marka xeebtan tegayaa, waana ku dabaalanayaa. Waa dabaashay horta, galab weeye hadda, yacni bacda casar weeye. Waa dabaashay. Haddii aan dabaasho dadkoo dhan laakiin badday ku jiraan. Waa intaan dabaashay ayaan ka soo baxay badda, waa soo qubaystay. Meeshaan suuliyaalay leedahay, waa soo qubaystay, waa soo istareexay. Haddana waxaa rabaa, saa ujeedaanba, meeshaan oo lagu kareeyo yacni mootooyinka inaan mooto kareysto. Xaggana mootooyinka laaysa jiiraa soo gelaysa oo soo celinaysa. Qiimahaan rabnaa inaan ogaano. Soo waa ujeedaan dadku badday weli ku jiraan, inta u badan dadku badday ku jiraan. Ninkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada mootooyinka ku kiraysa meesha tan. Hayso dhow.
Waan dhawey, saaxib.
Magaca?
Jimee, saaxib.
Mootooyinkan imisa ku sidee yani dadka uga kiraysaan, qaab noocee?
Saaxib, waxaan ku raynaa dhowr system, moogtahay. Marka qof walba systemku doonaya uga karaynaa, time hadday tahay, wareegi hadday tahay, markaa saasaan uga karaynaa, saaxib.
Okay, timekii halka saac miyaa kiraysaan?
Haa, was hal saac waan.
Hal saac imisa way?
Waanu la saarnaa dadka $30 marka qaadnaa.
$30?
Haa.
Okay, laba wareeg ama saddex wareeg qofka markuu soo gelayana?
Saddexdii wareeg waxaan qaadnaa, saaxib, 2, $4 marka qaadnaa.
$4 iyo $3.
Haa, intaasaan qaadnaa.
Waa dhalinyartana meeshaan ka ganacsata ama dhalinyarta dadka ku dalxiis geeya waaye goobtan. Soo marka anigana maanta waxaa ka mid noqonayaa dadka maanta wax ka kiraysta, waana arki doontaan mootooyinka raaci doona. Mootooyinkan isma dheheen Berbera ka helaysaa, laakiin way dhacday inaan arko aan Berbera ku dhex arko. Hadda waxaa bilaabmatay inaan raaco mootooyinka aan kaxaysto, soo ma? Waxaan noqday markay iigu horeysa, waa caadi noo dhig, markay iigu horeysa waaye aan kaxaysto mootooyinkan, ma fahanti? Soo marka waa wadeennaa, wareeg dheerna waa soo Sida loogu dalxiiso waa ujeedaa. Yacni hadda xaaxiga xeebtaa maraya, waxaan isdhahay bal xaaxiga xeebta wax yar raac. Markaan ka soo degay yacni gaadhiga ama mootada saa u taqaanin, xaaxiga xeebtaan isdhahay raac. Saa ujeedaan, yacni rag, dumar, caruurba waxay jimcaha meeshaan u imaadaan inay ku dawaashaan, maadaama baddu ay tahay caafimaad. Laakiinse ani hal midaa ku arkay xeebta ama badda Berbera, hal midaa ku arkay inay sheegeen. Middaa ku arkana waxa waaye, yacni hir bay leedahay, saa ujeedaan. Baddaan galay xiis ama hir saa u taqaanin ha ayay leedahay.
Waxaa la dhahdaa annaga Xiis waxaa la dhahdaa bad ka mid ah badaha Somaliland ku yaalla. Xiis ee madheeraad maqashaa laga yaabaa, Ceerigaabo ku yaalla. Ayaynu naqaanaa Xiis, laakiin anugu Xiis idinku waxaad u taqaanaan hirka.
Xiis hirka u aqaan.
Hirka waxaan naqaanaa hirka badda un baan naqaanaa.
Idinka yeer koonfurna hir baa looga yaqaanaa. Marka labadiina haa iswaafaqsan, koonfurta iyo mataqaanaa dhanka.
Annagaas yara waafaqsan.
Haa, iswara waafaqsantii. Soo marka waxaan sameynaynaa, saaxiibayaal, saa ujeedaanba, yacni daroon inaa inagu tuso mooye, yacni kama gaaro inaa geeska kala tago ay dadku joogaan. Soo marka waxaan tegaynaa magaalada muuqaal ka soo sameynaya. Waxaan shaah ka cabayaa Cilmi Boodhari meeshiisa meel dhow ay dad badan fadhiyaan. Meeshaana shaah ka dalbanaya, dhalinyaro badanaa meesha joogta, soo inaad dhex galaan rabaa. Marka shaah miyaala meesha ya aad baan ii salaamay. Shaax ayaan dalbanaya. Saaxib, yaa jooga meesha? Yaa jooga? Yaa joogay? Waxaana siisaa saddex shaaxa bir ku ridaa. Shaaxaa rabaa ani keliya inaan qaato. Maxaa kaasaa raalahow? Cab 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 cab. Birtan ii saar haydhe. Meeshaan ayaa shaax ka cabaya. Waxaa la dhahaa Batalaale, magacii weynaa bay leedahay ee Cilmi Boodhari yaa.
Waa kaa Boodharina, waa ka Batalaalana.
Maxaa iskaga soo horjeegtay, iskaga soo horjeediseen?
Waxaa la iskaga soo horjeediyey.
Haa.
Maadaama
Kan yarkaana shaaxiisii anaa adeeganaya, shaaxaya qaadanaya. Waraa ciyaal Berbera, aad baan ii salaamay, anaa adeeganaya. So marka galabtay waxaan ka shaaxayaa Cilmi Boodhari iyo Batalaale hortooda. Cilmi Boodhari way iiga horeysaa, Batalaalana way kasoo horjeedaa. Saa ujeedaanba labada meherood iska soo horjeedaan. Halkan aanu ka shaaxayaa, gaarigana wadanaa, gaariga aan wadanana calanka Somaliland uunbaa dusha kaga xardhan. Casriye wanaagsan. Goobtan aad u jeedaan waa goob astaan looga dhigay Cilmi Boodhari magaalada bartankeeda ah.
Astaan baa looga dhigay muufada oo yacni magaalada ay calaamadii astaan u tahay, maadaamuu yahay ninka ugu magac dheer magaaladan, saasa astaan looga dhigay. Marka maanta anigana marka waxay caddaynaysaa inaan astaanta soo booqday, soo ma? Marka waxaa tegaynaa goobtiisa caadiga uu ka shaqeyn.
Cabdiraxmaan.
Ya?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, waxaa tahay reer Berbera.
Haa.
Sheekada ma haysaa Cilmi Boodhari? Ma lagaaga sheekeeyey?
May wallaahi.
Jeceyl baa ku dhacay horta? Run sheegnay ninka.
Aa, jacayl isagoo roodhi sameynaya jacayl ku dhacay.
Jaceylka aad ma aaminsan tahay in qof ku dhaco?
Haa.
Weligaa wax ma jeclaata adu?
Haa.
Yaa jeclaatay?
Inan.
Inanti aaway?
Xaafadahan bay degantay.
Hadda mise la sheekaysatiin?
Haa.
Imise sano isla hadlaysaan, imise bilood?
Wallaahi wax fog.
Ma bilo mise sanado?
Haa. Bilo.
Bilaa isla hadlaysay. Iskuulka miyaa isla dhigataan mise dugsiga?
May.
Hee.
Iskuul xaggaasay dhigataa, anna iskuul halkaana.
See isku barateen marka?
Yaa.
See isku barateen?
Waxaan isku baraneen hooyada iyo hooyadeeda ayaa maxay ahayday ayaa.
Cod kor u qaad. Hooyadeed iyo hooyadaa hee?
Ayaa saaxiiba.
Hooyadaa iyo hooyadeeda saaxiiba. Marka saas isku barateen?
Haa.
Halaka ma ka salaamaysaa marka? Mobile ma leedahay iyadu, ma daawataa?
May.
Ma daawato, soo ma?
Haa.
Mustaqbalka waxay nii rajeynayaa inaa Ilaah calaf isugu kiin daro.
Haa.
Aamiin dheh.
Aamiin.
Haye, kaala adi magacaa?
Xamse.
Xamse, weligaa jecel makuu dhacay?
Haa.
Run sheeg.
Haa.
Oh, ciyaalka reer Berbera waa wada jecel socdee. Waxaa ku weydiinayaa, yaa jeclaatay?
Ineer.
Magaceed?
Barwaaqo.
Barwaaqo hadda ma joogtaa?
Haa.
Xagee joogtaa?
Xaafadaha.
Ma sheekaysataan marka hadda?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, Barwaaqo si isku barateen, bal iyaa sheekay.
Jaar baanu haynoo aan isbarana.
Jaar baad heedeen?
Haa.
Ilaa hadda mislama sheekaysatiin?
Haa.
Mustaqbalka inaad isguursatiin oo caruus ku dhashay baa rajaynaysaa, soo ma? Insha Allah Ilaah hamigaa ku rumeeya. So wax ma baratid?
Haa.
Waxbarashadaada wado, haye dheh.
Haya.
Haye, waa mahadsantahay. Saaxiibayaal, meeshaan iga dambaysa aad u jeedaan waa meeshii uu Cilmi Boodhari degnaa ama muufada meesha ku iibin jiray. Qaybtan waaye oo ku karin jiray, ku samayn jiray. Meeshay isku barteen gabadha ahayd Hodan. Hodan ay ahayd magaceedu, jeclahay. Meeshaan waaye. So waa la baabi'iyey oo waa la burburiyey, meesha ma shaqeyso. Guryihii hore waxaa u moodaa yacni inay hoos u qodnaayeen oo hoos loo geli jiray. Hadda dherer ahaan waa ka dheerahay guriga, laakiinse waxaa moodaa yacni berigaa hore in guryuhu dhulka ku hoos jireen oo dhulka loo geli jiray. Meeshaan waaye marka meesha goobta uu degnaan jiray Cilmi Boodhari oo yacni ay isku barteen gabarta, jacaylku meesha ka bilaabmay. Waa dareemaysaa hadda carruurta yararka ahayd baa jacayl ku dhacay oo waxaa arkaysaa iyagoo 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir uu leeyahay jacayl baa leeyahay. Waxaa kasoo horjeeda meesha goobta, waxaa kasoo horjeeda guryo qadiimi ah aad ujeedaan. Guryahan guryo qadiimi waaye. Waxaa umalaynayaa guryihii Ingiriiska waa degnaa, inay guryihii Ingiriiska yihiin macquula. Kale xogteeda badan ma hayo, laakiin saasa ku qiyaasay, maadaama guryo qadiimi yihiin saasa ku qiyaasay. Eryadana oo ay meesha Cilmi Boodhari ku barta gabadha, meesha area jacayl waaye. Meesha marka qofka imaada caawa waa loo baqaa.
Qadiimi waxay uga tahay xaafadaha kale ay uga muhiimsan tahay, baddii baa u dhow lambar 1, waa qadiimi. Lambar 3 jacaylkii baa nagu yaalla Boodhari. Lambar 4, maxaa la yidhahdaa hooyo, kiniisadihii ayaa ku yaalla halkan. Hindidaa ku badnayd, Carabtaa ku badnayd, maxaa la yidhaahdaa, ansaartaa aad ugu fara badnayd.
Ma aaminsan tahay inay Berbera tahay halka uu dayax gacmeedku ka galo atmosfeerka?
Bayaal, maantay subax baa bilowna muuqaalkeena, haddana waxay maraysaa habeennimo, yacni xilli habeenaa joogna magaalada, habeen ku wareegan inaan ka cashan oo ka baxna ayaa u imaanay. Laakiin waxa aan la yaabay oo arkay waxa waaye kuraastan aan ku fadhiyo. Waan tusayaa noocay tahay. Waa kuraasta oo gacanta lagu sameeyey, suunka iyo qoryaha ka kooban. Waa kuraasta lagu qayilo. Ma aaminaysaa? Laguma qayilo yani fadhi caadiga iyo laguma qayilo meeshaan, waxaa lagu qayilaa kuraasta. Mid dhalinyarta meeshaan ka bartay, yar Mubaarak la dhaho, ayaan weydiinayaa sababta keentay yacni in kuraastan lagu qayilo maxay tahay. Mubaarak, sababta keentay maxay tahay?
Sababta keentay waxa weeyaan, yow, waxa weeyaan Berberi waa iska dee xeeb, ma garanaysa? Marka waa kulayl badhulka ka soo baxa. Marka kulaylkaa lama fadhiisto oo dadku bawaasiir iyo xanuunaa laga qaadaa. Saa awgeed baa keentay.
In cadiirkan lagu fadhiisto.
Saasaa keentay.
Marka kuraasta lama fadhiista dhulka, waxaa lagu qaylaa kuraastaasaa lagu fadhiistaa.
Oo iyagu samaysteen?
Haa, dadku Dadku samaysteen loox iyo bahalahan baabuurta lagu soo dejiyo oo laysku celceliyey.
Maxaa laga sameeyey kuraasta? Taydkan xadhigga la xirto.
Xadhigga baabuurta xamuulka ay ku timaado. Meesha Berberida waa meel iska ganacsi oo waxa yimaada xamuuladii waxaasa yimaada. Marka waxa ay xamuuladu baabuurta lagu jiido iyo looxan looxina caadiga ee faaradaha laga jeexo ayaa la isku sameeyey, taasaa lagu qaylaa Berbera.
Aadaa u mahadsantahay, saaxiib. Waa wax nagu cusub anagu dhankeenna, yani waxa lagu qaylaa waa fadhi, fadhi carabeed, fadhi loo yaqaana ayaa lagu qaylaa. Soo marka aadaa u mahadsantahay, saaxiib. Inoogu dambeeya waaye meeshan waa casheynaynaa, kadibna waa ka bixinaa meherdan aan ka casheynaynaa oo la dhaho Super. Dadka gees aan ka fadhiisanaynaa, dadko dhan waa casheynaya. Soo marka inaan cashadeena waa meeshan ka cunno waxaa lagu sameynayaa, saaxiib, adoo mahadsan, gacantaada duubanaya bis waxaa sameynaysa. Maaha adi muku duubay hooyada iyo gacantaada duubanaya oo dhaasiyo hooyada. Sabaayadan intaa ay leegtahay fiir, halkii xabo waxaa cunaa saddex qof. Tahaye, miyaan kaamirad kuu haynaa? Kaamirada tanaan qaadanaya haddaadna taa soo qaadatide.
Waanu cashaynay iminka. Rag waa shaah, dumarna waa sheeko.
Codkaaga maa kor u qaadi walaa hal mar.
Rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Hadalba gamde.
Dadkuna waa shaah iyo sheeko, annaga isku wadnaa shaah iyo sheeko.
Labadiiba isku wadna caawa.
Haye, labada isku wadaya, haye.
Waxaa la yidhi ragna jabkood bay ka sheekeeyeen, dumarna badhaadhahood. Marka waxaan leenahay
Aduu baraadhaada ka sheekay marka.
War raggu casheeyey may dumarkaa badhaadhahooga ka sheekeey, ragna jabkiibuu ka sheekeeya. Eeg afkaa qaldin. Marka waxa weeye fadhi ka fadhi, cashadii macaa waan cashaynay. Marka waxaan leenahay habeenka.